Dadaallo aan u taagnayn saddexdan maalin oo lasoo dhaafay, waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno dadaaladii aan soo wadnay annagoo ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed inay meel fiican ay noo maraayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si nabada noogu dhammaato inta noo harsan. Dadaalada aan soo wadnay saddexdan maalin, siduu warbixinta idinku siiyey Suldaan Buube, dhowr gogolo isku xigta ayaan galnay. Marna aan la galnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Kadib waxaan la hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sida wanaagsan oo qalbiga fiican ay noo soo dhaweeyeen, oo qof walbaba oo runtii door oga qaatay si dhiiggaas meesha ku daadan lahay loo joojiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan annaga oo ah odayaasha dhaqanka inaan dhahno: war annagoo dowladnimo iyo madaxtinimo raadinayno, yaan dhiig lagu raadinin. Dhiigga bini aadanka Ilaahay xarimay, mana wanaagsana in qof bini aadan ah dhiiggiisa dhulkan uu ku daato in kursi lagu raadiyo. Runtii waan oga digaynaa qof walba oo arrintaasi runtii wax ku raadinayo, laakiin waxaan rabnaa in arrintaasi sidii hadda aan uga ballannay in meeshaasi la joojiyo wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa colaadeed. Go'aanadaas aan gaarnay waxaa ka mid ah in laga bilaabo berito in wax dhaqdhaqaaq ah aan la sameynin labada dhinac, oo la joojiyo ciidamada la daabulayo, la joojiyo aagaga la kala qodaayo, la joojiyo wax walba oo dacaayada oo ku saabsan nabadda Koonfur Galbeed. Intaas kadib waxaan isla go'aansanay in arrimaha taagan oo ka bilowday runtii doorashada ah in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed saldhig ay u noqdaan. Ayaga ayaa ah marjaca Koonfur Galbeed, in ayaga taladii loo dhiibo, kasoo tala bixiyaan siday Koonfur Galbeed iyadoo nabad ah doorasho ay ku aadi lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waan ugu mahad celinaynaa tii ayadeedu nala qaatay in dhaqanka ay gogol dhigaan, siyaasiyiinta reer South West kulligood, wixii damac ku jiro iyo wixii kaloo saaxiibadood ah, kulli Baydhaba aan iskugu tagno, la wada fadhiisto, gogol lagu wada hadlo, loogana heshiiyo sida aan doorasho u geli karno. Doorashadaas aan ku heshiinina aan kadib aan warbixin aan kusoo celino dowladda dhexe, iyadan sidaas nagula qaadato. Marka wax intaas ku saabsan in maanta wiilal runtii oo dalkan difaaci lahay, cadowga difaaci lahay, inay nooga dhintaan, dee waa nasiib darro waay. Wax intaas ku saabsan aan af Soomaali aan isku fahansiin karno, aan ka wada hadli karno, in maanta dhibaato iyo dhiig iyo xoog lagu raadiyo wax wanaagsan maaha. Marka warka meeshaasuu noo joogaa. Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya wixii dhaman inuu Ilahay noo dhamaystiro. Waxaa noo dhiman oo labada dhinac ay naga ballan qaadeen in waraaqa ay soo saaraan caawo, dowladda dhexe iyo dowladda South West labadaba, waraaq ku saabsan in arrintaas ay guddoonsheen odayaasha dhaqanka, gogoshan ayaga ay dhigi doonaan, Baydhabna laiskugu tegi doono, wixii halkaas ka soo baxana ay u yihiin Koonfur Galbeed wixii lagu dhaqi doono haddii Alla idmo. Waraaqahaasna insha Allahu waxaan rajeynayna saacadaha soo socda inayna soo gaaraan. Qof walbaba sidii aan kula ballanana inay ballanta oga soo baxdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ayagana waa ka rajeynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa shacabka Koonfur Galbeed inay sidaas niyaddooda caawa ay maqlasho nabadaas. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxaan rabnaa qof walba oo qori ku rahay inuu qoriga dhulka dhigo. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu raadinayo inuu nabad ku raadiyo, inaanan qori lagu raadin. Haddaad shacabka aad rabtaan inaad xukuntaan, aad saaka barkicisaan, yaad xukumaysaan? Waxa aad rabtaan inaad xukuntaan waa shacabkaas. Shacabka loo naxariisto. Waxaan rabnaa labada dhinac aan ka codsanay oo hadda processkooda noo socdo in isu socodka diyaaradaha la furo. Dadaa xanuunsan, dadaa isbitaal u baahan, dadaa safar ah, dadaa tigidha ka dhacayo, dadaa xaniban, dadaa iid u yimid. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in caawa laga bilaabo la furo diyaaradaha sidii ay isku socodka u bilaabato. Nabadaas aan rabnaa inay meesha ay kargasho haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed guud ahaantooda inay usoo duceeyaan shacabkaas, nabadaas ay ayagana nala qaataan, madaxda naftirkooda ay la hadlaan, nabadaas runtii aan maanta aan bilaawnan la dhammaystiro. Intaasaan rabna inaan warbixin aan idinku siino shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Insha Allahu beritana insha Allah waxaan rajeynaya wax walba aan ku heshiinay Inay sidii aan ugu heshiinay inay u dhaqan galaan, aysan waxba kasoo naqanin. Ciddii wax ka soo celisa arrintaas, insha Allah taasaas la arki doona haddii Alla idmo. Laakiin aaday umahadsantihiin, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii arrintan runtii juhdi badan nala gelshay, runtii aad iyo aadna noogala shaqeeyey, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, annagoo og cadaadiska iyo waxa saaran iyo dadka ku heran dhibaatada ka shaqeynaya. Runtii aaday u mahadsan yihiin. Madaxweyne Cabdicasiisna waa u mahad celinaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa u mahad celinaynaa. Iyadoo intaan ka wanaagsanna insha Allah iskugu soo noqon doonaa.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.